Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Shakaal TV ayaa ka hadlay arrinta isbahaysiga mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda iyo cidda ku guulaysan doonta arrinta shirguddoonka golaha wakiilada. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayey xildhibaano ka soo baxay mucaaradka oo xisbiga Kulmiye gacanta ku haya hadda. Ma la odhan karaa isbahaysigii loo hanqaltaagay inay shirguddoon ku guulaystaan arrintoodu way jabanta?
Dadka waxaa doortay dad deegaan baa doortay xisbiga. Waxaa platform oo dad badan oo cadhooday oo Kulmiye ka waayay meel ayaa badankooda u cudu tegay amba Waddani u tageen, oo mudnaanta koowaad waxay siinayeen Waddani. Kulmiye markuu ninkii qaato number one, kii kale wuxuu tegayey chance kale, platform amba albaabu ka soo galo oo doorashadii ayuu doonayey. Waddani buu u tegey. Kuwii kale markay tageen iyana UCID bay u tageen. Marka nin walba beeshiisii amba taageerayaashii deegaankiisa ayaa soo saaray. Saamayn bay ku yeelanaysaa markaa deegaankii imaka markuu ninkii baarlamaanba ku jira. Marka baarlamaan laysu yimaadana arrin xisbi uu ka baxayaa meesha, oo dee baarlamaan baa hadlaya. Candidate-ka qolo waliba xaq bay leedahay inay soo samayso. UCID baa keeni kara candidate, Waddani baa keeni kara, Kulmiyaa keeni kara. Laakiin codbixinta halkay marayaan waxay ku xidhantahay nimanka baarlamaanka ee fadhiya dareenkooda. Ninku codkiisa cidduu siinayo isaga u xura. Waxaa markaa laga yaabaa inay wax ka beddesho isbahaysigii backgroundkii ninku ciddii u odaysay ee isaga soo saartay dareenkooda halkii doonayaan mar inay yidhaahdaan inuu maraa suuragala oy markaa wax bedeli karayso.
Oo noqon karta.
Oo ay noqon karta codkii inuu markaa xisbigii dee uu ka soo xisbi xaakimka oo kale oo dee iminka rag baa ay la wareegin inay markaa taageero badan ka helaan amba dhowr wax ka bedeli karaan in go'aankii siduu haa wax iska bedelaan waa suuragal.
Markaa isbahaysigii ma sii jirayaa mise waa wiiq baa ku yimi?
Isbahaysigu dee ma waaro. Isbahaysigu waxa weeye maalintii metel shirguddoonka inay ku qabtaan hore u dhacday tani 2005kii markii baarlamaankii aanu doorashadii qabanay soo baxeen labada xisbi ayaa markiiba degdeg waraaqda anaa u qoray, maxaan ku idhahday, baarlamaanka aan leeyahay ninkaa ugu dada waa ina Dhaadheere, fadhigiina waa kaa qaasta aanu gudbin.
Adigoo markaa ahaa?
Waxaan ahaa markaa gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka. Markii hore gudoomiyihii ugu horreeya baarlamaan waxaan ahaa guurtida, waxaan jeedaa komishinka. Marka aan gudoomiye ku-xigeen baa, laakiin hawsha doorashada anaa gacanta ku hayay, liiskooda soo saaristoodii, kala reebistoodii, gudbintii magacyadooda intii soo baxday iyo ninka ugu aan u qoran leeyahay ninkaasaa idin jeergaraynaya. Fadhigii ugu horreeyey fadhiistee kan imika muddaaba la joogaa bilaahe ayay markiiba labada xisbi dib ay doorteen. Markiiba markii ay soo fadhiisteen bay shirguddoonkii qaateen labada xisbi ee mucaaridka oo 28na uu lahaa Kulmiye, 21na lahaa UCID. Maantana 21 buu helay. Udubna wuxuu lahaa 33. Marka labadu markay israaceen dee majority bay noqdeen. Markaa saasay shirguddoonkii ku qaateen. Laakiin isbahaysigii ma sii waarine, markii halkaa la sameeyey markiiba uu baaba'ay. Markii dambe Kulmiye ay isku wada shubeen kulligood.
Golihii wakiilada hore ee tegey ee wakhtigu ka dhammaaday waxay sameeyeen xeerka ururada. Golaha guurtida uu soo gudbiyey. Golaha guurtida waa kii dhowaan ansixiyey xeerkaas. Xeerku hadda imika madaxweynuhu hor yaallaa.
Waa run.
Xeerka ururista fururada. Bal arrinta xeerkaasi iyo doorashadii wakhtiga madaxweynuhu le way isku dhowaanayaan, siday is waafaqaysaa?
Way kala duwan yihiin dee labada. Midna waa doorasho madaxweyne, midna waa ururada furistoodii. Waxaa horeysa tan ururada, waayo 2022ka intaana dhammaan waa waqtigood wuxuu ku December kaga dhammaanaya. Marka 6 bilood ka hor waa in ururadii soo baxaan oo la doortaa. 6 bilood ka hor waa inay jiraan ururadii, markaa tartan ay galaan. Marka sanadkoo dhammaan waa in xisbiyadii soo baxaan ee dalka u soo bixila saddexdii xisbi.
Ma dhici karta way su'aashu. Doorashada ururada lagu furayaa ma dhici karta waqti?
Haddii laga hawlgalo way dhici karta. Haddii laga hawlgalo way dhici kartaa, oo dee komba waynu qabanay, laakiin sharcigaa inagu qasbaya in la qabto. Haddii kale waa in maxkamaddu bedeshaa, go'aano dambe la gaadhaa, baarlamaanku dib wixii sharcigii looga bedelaa. Laakiin sharciga hadda yaallo waa in la qabto doorashadii oo ay ururadii soo baxaan, oo saddexdii ururada lagu dhawaaqay iyo kuwan imika joogo xisbiyada ay tartan ku galaan, kii soo bixi lahaa saddex xisbi ka soo bixi lahaa ka soo baxaan.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu ka hadlay dhallinyarada maalmihii ugu dambeysay ku sugan Somaliland ee lagu xidhxidhayey astaanta calanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dhallinyaradaasi ay ka dambeeyaan Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxa weeyaan matal dee dal waa in la wada hadlaado, Soomaalinimo iyo wadane iyo wadajir iyo war maxaan isku waashan karnaa, laakiin ummad xumaan iskuma raaci karto amba kuma heshiin karto. Way sii kala fogeynaysaa, colaadu may sii abuuraysaa, waanay ka dambeeyaan iyagaa wada. Marka waxa weeyaan arrin aan loo baahnayn. Soomaaliya dani uguma jirto, Somalilandna dani uguma jirto. Waa nimo yaroo dhalinyarada haddii la xidho sharcigu u xidhaya oo qawaaniinta dalka iyo xeerarku yaallo ka warramina waa la xukumaya, ma garatay? Marka in carruurteeda dembiilayaal laga dhigo, mustaqbalkooda lagu ciyaaro, cadaawadna ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigo. Soomaalida shan gumaysi baa u qaybiyey. Jigjiga wadarkiisa waa kii madaxweynaha maalintii dhaweyto ee dekedda la furayey, waa kii nala joogay madaxweynihii Kenya. Wafdi bay soo direen, waa kuwiina hambalyeynayay Somaliland. Jabuuti wafdi ay soo direen, waa hambalyeynayeen. Waa shantii Soomaaliyeed Somaliland oo taagan iyo saddexdii kale. Soomaaliya quraa ka maqan shantii Soomaaliyeed. Maxaa ka faquuqay Soomaaliya? Shantii Soomaali, afartii kale ay sogoloo isku mid ahe oo Soomaalinimana isku ogol, Somalilandna ay wax noqotana saddexdii kale way ogol yihiin. Kuwan markaa iyaga khasaare ku jira hadday fikirayaan. Waa inay Soomaali weyn wax dareenkooda halku yahay, waa inay soo raacaan oo tubta ku soo dhacaan oo iska daayaan wixii xumaynaya Somaliland, taariikh been laga sheego, ummadda maaragta la isku diro. Balede waxa weeyaan hal hees bayna samayn kari waayo. Wax alla waxa Soomaalinimo ka hadlaya, hadday gabatay, hadday heestay, hadday wacdatay, intaba wax Somaliland ay samaysay.
Maxamed Ducale Cabdi, Shakaal TV, Hargeysa.